Naxas oo dib jirka sabab walaasha ula istaagtaa.
War maxaa noloshaydii afaarahayga ku soo geliyey? Imakana dhaafa, iga tag.
See anoo walaalkaa ina yar igu dhirbaxda, adna guriga hoos kugu imanayna, adiguna waa saarki doonaa.
Bax waara, waxba ma qaban kartid, saqajaan waxda tarihii.
Waa maxay waxaanu ku dhaqmayaa walaalkaa? Ma ilmo yar ciyaalaa?
Maca waan kaa raali gelinaya dharbaaxada kugu dhuftay walaalkay iyo dhibaatada kugu sameeyeyba.
Wax kastoo dhacaba jacaylkaan ku qabaan, laakiin wax walba ku iloobaya. Maca waxaan waalan hala hadlin, waa intaasu ku dilaabee, aabbaha ku dacwee.
Siduu ii dilaadee? Mee iska daana, imikana ka daba tegaya aabbaha inaan ku dacweynayaay. U kibrabayna ka yar, imikana ku salaamaya qalbi waaye.
Haye macaane, bye bye.
Oo aabo.
Aabbo, Xamdi, maxaa dhacay? Ila qaylinaysaa?
Ina ka yar dhisho maad iga qabsatay, sidii nin aan la taagan dharbaaxa ugu dhufan karaa?
Shiraab haddana inanka yar dhirbaxaanamada dhirbaxasa marka anoo walaalkaaya.
Wareena kaaga yar mid makuu sheega, anugu afaarahayga dambeeda ma soo geli kartid. Ee aabo, mid makuu sheega, inan kaaga yar iga qabsateeda, adi kale guriga waan ka tegaya anugu.
Aabbo, ninna ma jeclaa walaashii oo nin cidlo la taagan yahay inuu asluubi akhlaaq soo dhaafo. Markaa xumaan ha u qaadana aabbo. Mar walba walaalkaa wuxuu jecel yahay wanaaggaaga iyo horumarkaaga iyo horsocodkaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada.
Kaa weyna showna ka yar baa ayaa ka dambeeya igu soo diraya. Maanta haddii hooyaday noolaan lahayd way dareemi lahayd, waxaana dhibaataana igumay dhaceenba. Iminkana inaan gurigan idinka tagay noqonaysaa gurigan baas.
Aabba, Xamda